Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Aadan Cabdi Axmed.
Wafdigan oo uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta lagu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdiga waxaa qayb ka ah xubno ka socday wasaaradda maaliyadda, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ayuu kormeeray abaanduulaha ciidamada, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ciidamada xoogga dalka. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Axmed Koronto ayaa ka warbixiyey ujeedka wafdiga.
Hadda ay weydiiseen ujeedada ugu weyn ee safarkan u yimaadeen meeshaan xeradan, waxaa la xerada Lamagalaay. Waxaan kusoo dhaweynay airboortka taliyihii abaanduuliyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu la socdo ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduuliyada xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhaahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo indho laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco idaacadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeeddada ugu weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jira waaye. Dowladdiiyo wixii saxaysa, arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga, iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada, iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen in ugu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u sixid mushaarkooda ee madama qeydada marka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirto meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaanno, tirada ciidan aan leenahay ogaanno, iyo inaan ogaanno ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin, iyo cidda qaadatay iyo midib lacag gacan ugu dhicin kaasha ciidamada Soomaaliya dibadda ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo, horena loo saxay, laakiin hadda midii ugu dambeysay oo sixitaanka ahayd ay noqonaysaa. Hadda ay weydiiseen ujeeddada ay u yimaadeen wafdigan waa intaas.
Ujeedka wafdiga waxaa qayb ka ah inay hubiyaan mushaaraadka ciidanka ay qaataan, sidoo kalena ay dib u habeen iyo qalabeyn ku sameeyaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed.